Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Booskan laba jidlaha ayaa iba waa guri cusub oo hadda gacanta laga qaaday. Waa laba jidle jidkan iyo waxaa haystaa jidkan kaleeto weyn oo 20-ka ah. Soo dhawaada, waa laba jidlahaas. Waxaa ka dhisan 8 qol aa ka dhisan. Qolka irid banaanka ku jiro, qolka irid banaanka waa laba albaab uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay dukaan oo ganacsi ama wax kale. Waa kaasaa oo wada mutuleel. Waa guri si fiican loo dhisay. Gurigan waa jaanis, ha laga faa'iideysto. Waa kaasaa gurigii gudihiisi, waa kan barxadan weyn oo leeyahay ujeediin war baarkin wax walbaad u isticmaali karto. Gudaha waa 7 qol markii laga reebo qolka dukaanka loogu talagalo laba albaablaha, markii laga reebo oo irid banaanka ah, 7 qolaa gudahan ku taalo. Macaamiisheena soo dhawaada, gurigan ha laga faa'iideysto, haddaa gacanta laga qaaday, waana degmada Daarasalaam. Soo dhawaada, meel fiican oo ku yaala laamiga booska lixaad waay, booska lixaad uu ka yahay. Dhulkan waa jaanis. Soo dhawaada macaamiisha, laamiga waa kaasaa. Gurigaas kor buluuga ka ah laamigu saaran yahay. Waa 6 boos yaa lagaaga soo hormarin gurigan. Soo dhawow macmiil, ujeedaa xaafadday u dhisan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.